Si rasmi ah ayuu u shaaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilliga uu bilaabanayo dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab kana bilaabanayo deegaanada dhaca maamulka Koonfur Galbeed oo isagu hogaamiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku wargeliyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya inay u diyaargaroobaan howlgal ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ka bilaabanaya deegaanada dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka jeediyey xilli uu la kulmayey saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaahay yidhaaho isbuucan ama rag kaloo cusub yaa heli doontaan. Dowladda federaalka waxaa nooga imaan doono bayskii inta looga howlgeli lahaa, laakiin ka hor dhaqaaq iyo shaqo iyo dib u xoreyn iyo dhammaystirka khawaariijta waayo waajibaadkana saaran oon loo kala harayn. Munaasabaddan markaan isugu nimid, amarkii hore oo ahaa Goofguduud ha la ilaaliyo, Makuudo ha la ilaaliyo, Baydhaba ha la ilaaliyo, ma aha. Tii waa soo dhammaatay, waa la ilaaliyey, waa lagu nabadgalay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, qorshihii waa isbedelay, horaa loo soconaya. Meeshay baryaana lala baryaayaa, geedkay galaana laga dabagelayaa, waana lala jiraa, shacab baa kula jiro, dowladda federaalka kula jirto, annaga naftirka annagaa ku filan oo ku aadan ayaga iyo wax la mida inaan fogeynay. Intaa taqaaneen waaye, nin kastoo dhalinyara asaa iiga xog ogaalsan dadka inta fadhiyo saraakiisha. Maanta Shabaab wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu haysto adinkaa iiga xog ogaalsan oo xogtii og. Ma u baahno in haataa cid kale loo raadsado, annagoo helayno kaalmo caalami ah oo kor iyo hoosba ah, annagoo helayno, haddana waxaa la rabaa inaan isku tashanno, nin walbaba uu u diyaar garoobo siduu dalkiisa iyo dadkiisa u xoreyn lahaa.
Mahad Mutawakil, Shaaciya TV, Muqdisho.